Guddoomiyaha haweenka Puntland iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay gaareen degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Labada guddoomiye waxa ay la kulmeen haweenka degmada Buurtinle iyo sidoo kale qeybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana ay kala hadleen sidii loo horumarin lahaa haweenka Puntland iyo sidoo kale haweenka degmada Buurtinle. Waryaheena magaalada Buurtinle, Guuleed Jaamac Saajid, ayaa warkaasi inooga soo diray degmada Buurtinle.
Gudoomiyaha haweenka Puntland Khadro Warsame Jaamac oo ay wehelinayso gudoomiyaha haweenka gobolka Nugaal ayaa soo gaaray degmada Burtinle, waxaana ujeedka socdaalkoodu ahaa furitaanka xafiiska kumeel gaarka ee haweenka degmada Burtinle, kormeeridda goobaha caafimaadka iyo kulan la qaadashada qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, maamulka degmada, odayaasha iyo dhallinyarada. Ugu horeyn ayaa gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka degmada Burtinle Caasho Geela Kaneec ka warbixisay ciddii ku dhiirigelisay inay u istaagto gudoomiyaha ururka haweenka.
Intii aan halka joogay waxaan la kulmay mas-uuliyiintii degmadii hadda maamulkii la bedelay iyo waxgaradkii haweenka iyo adigu maxaa bulshada inteedii kale, mas-uuliyiin badan oo gobolka ah oo sida guddoomiyaha gobolka, adigu mas-uuliyiin badan baa wada xiriiray. Waxay aada iyo aada iigu dhiirageliyeen arrintaas inaan aqbalo, maxay ahayd ururka haweenka inta aan joogo inaan maaragtay wixii aan ka qaban karo aan ka qabto. Haddii aan tagana dee qof dabcan qofkii sii wadi lahaa baa jooga isaguna.
Faaduma Axmed Nuur, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Nugaal, ayaa dhinaceeda ka warbixisay socdaalka shaqo ay ku yimaadeen degmada Burtinle.
Waxa weeye degmada Buurtinle waxaan ku ogaa anugu gabar hore oo muxuu ahaa Buurtinland guddoomiye u ah. Janjankuna waa fiican yahay in la isdoordoorto oo la bedbedelo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Caasho Geelle haddii loo doortay degmada Buurtinle. Waxaana leeyahay halkaaga ka sii wad, sii dhaqaaji. Oo hadda muxuu ahay xafiiskii waa xirab furan yahay, waanu tegi doonaa meelaha kale oo xarumaha kale oo haweenka oo farshaxanka iyo muxuu ahay farsamada gaarka oo kale iyo muxuu ahay tan hidaha iyo dhaqanka iyo muxuu ahaa tan ah waxbarashada asaasiga iyo kulli waan tegi doonaa. Oo waanu u soconay guddoomiyaha qaranka Puntland Khadra Warsame Jaamacna waxay diyaar u ahayd intaasay danaynaysa u socotay. Marka dhammaan haween iyo ragba iyo mas-uuliyiinba reer Buurtinle, waftigaa ballaaran baan idinku soconnay. Waxaan u soconnaa inaanu indhaindhayno howlaha sida cusbitaalka oo kale.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka Puntland Khadro Warsame Jaamac ayaa waxgaradka iyo odayaasha degmada Burtinle ka codsatay in golaha deegaanka ee lasoo xulayo ay ka haween ahaan ka helaan xubno fiican.
Waxaan u nimi gabdhaha Buurtinle ama murwooyinka ah ama waxgaradka Buurtinle, guddoomiyaha haween waxay u doorteen oo naga socodsadeen Caasho Geelle inay madax u noqoto. Annaguna haddaan dowlad nahay iyo haddaan ururo haween nahay oo gobol iyo guddoomiye qaran nahayba waa ku qaadanay degmada Buurtinle, codsigay noo keeneen. Arrintaas waan u nimi in xafiiska maanta iyo Caasho Geelle loo magacaabay, annaguna aan ku raacnay oo haweenka Puntland loogu shaqaynayo inuu furan yahay. Waxaan rabnaa golaha deegaanka meeshaa saddex naga sii jirteen iyo laba iyo inaa afar iyo nooga dhigtaanoo aanu ka muuqano golaha deegaanka oo degmada Buurtinle iyo degmooyinka oo dhan iyo gobolladoo dhan waa maraynaa, maadaama ushugaas uu hadda uu socdo, golaha deegaanka uu socdo, inaad noo kordhisaan odayaal waan ka codsanaynaa oo aad garabna siisaan oo aad gacanna siisaan.
Gabagabadiina gudoomiye ku-xigeenka degmada Burtinle ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Nuurdiin Cabdulqaadir Cabdi Ismaaciil ayaa u mahad celiyey wafdiga, iyagoona si wadajira u booqday isbitaalka weyn ee degmada Burtinle iyo xafiiska ururka haweenka degmada Burtinle.
Martida sharafta leh ee mudnaantana siisay, mudnaan baan la siiyey markii la yidhi Burtinle lagu hormariyey, mudnaan baan la siiyey runtii. Dumarka reer Burtinle arrintaas inay xaqiijiyaan baa la rabaa oo qadariyaan. Mudnaan baan la siiyey degmadii ugu horreysay Qardho baa naga horreysay, iyaduna waa gobol degmooyinka annagaa ugu horreynay. Guddoomiyaha qaranka aad baan ugu mahad celinayaa maadaama ay noo timid guddoomiye Khadro. Guddoomiyaha gobolka Nugaal waa u mahad celinayaa Marwo Faadumo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo u hambalyeynayaa Marwo Caasho. Waxaan mahad gaara siinayaa waxgaradka degmada ee dacwada naga ajiiba aan iskugu yeernay. Run ahaantii waa idin jecelahay, waa idinku faanaa.
Si qaadiyaa noo ajiibteen, waqtigiinii baana siiseen.
Guuleed Saajid, warbaahinta dowladda Puntland, Buurtinle.